Car iyo imow ani qof Asxaabi, anina gurigeed ma aadaaye, Daljirta Daahsoon ha ugu imaado.
Waxaas looma baahna. Xitaa bajaajta lacagteeda waa la tuuro, annagaa tuuray.
Ani waxaa diyaar u ahay dagaal, waxaa diyaar u ahay dagaal. Dagaalka hadda ayuu kow yahay. Yaa dagaalka ku wadaa? Waa hal naag, hebel weershe. Dagaalkayga haddaa rabtid, fadlan Daljirka Daarsoon beri 8 saac ayaa lagaa weynin.
Maxay ka leedahay? Xamar imaada.
Aniga waa Kaaga sii horumaraa ama waa kuu imaanaa haddaad diyaar tahay. Lambarkeyga waxaa ka qaadan kartaa haddaa kuu sheegoyaa.
Waa ka
Nambarkeyga waxaa haysa Qosol Wanaag Habi. Lambarkeyga qof kasto ahaayo social media ku jiro.
Hormuudka ah Soomaaliya.
Hormuudka ah. Isoo wac lambarkaa. Ani ma raadsaday, mana ku raadsanaa kowdha. Isoo wac, waxaa dhahay bis inti meeshaas waa joogaay, igu imow dheh, fahante? Isoo wac, isoo raadsa saaxiib. Aniga naag waxaa ahaa karti leh, ani dadkuma soo wadanayo shanteeda ma arkino. Yaa nina maxaa lahay horta?
Ninaan shanta kaa reebin, sharci kaama reebo.
shantaada kaa reebin, sharci Kaama reebo. Aniga heshiis diyaar u bihi. Waxaa rabaa shantaas inaa iska kaa celiyo. Naag baqays oo TikTok soo ceytamaysa miihi. Viva Abgaal, Abgaal ha noolaadaan, Abgaal gob eh. Abgaal inaa meeshaan wax ka sheegna diyaar umi, waa dad i dhalay.
May,
Hadal Abgaalne ani meeshaan masoo dhigaan, fahante? Abgaal waa dad laandheeryaal la yaqaano. Habar Gidirna kadaalika waa dad laandheeryaal, fahante? Ani qabiil kuma dagaaltamooye. Ninkiis dhahay misool qabiila ku dagaaltame, horta ani qabiil waxa lahay ma ku dagaaltamooye. Naag waaye, naaga ahay. Ilaahay qabiilka u hoose ma ka dhalta, ani qabiilka u hoose ka dhashto. I don't care qabiil. Aniga naaga tahay, naaga ah, fahante? Imow dal maxaa lahaa?
Daljirka Dahsoon.
Haddii aa kaa waayo, waxaa tahay
Fulay aanan booteyso TikTok le ka dhex hadasho.
Waxaa dhahday waxay ka imaatay tuule ka imaatay.
Waa baaqday tigidhka diyaaradda buursantaa la.
Cidihii ma arkino, cidihii Habi luuqa ogolaan.
Cidee?
Hal afduubto Habi, cidihii luuqa ogolaan.
Xidiga ku furo igu wareeji.
Ani Soomaali Soomaali soo prank ma kusoo binin, cidihiina pranka kusoo binta socotaa Habi.
wase. Abookaan.
Yaa.
Beledweyne oo socotaa.
Ken.
Meesha u socda inaa sheegay ma rabin iyo.
Beledweyne oo socotaa, hala waayo hawadeeda la kiciyo. Aniga tartaanma reer Beledweyne jeclaa, walaa ay jecel yihiin reer. Qoftaanay afduwatay, guriga weysay, way korinaysay, cunto ay siinaysay, way u quweynaysay. Habi maanta aroosoo cilaanay soo saaratay, iyadii jeesaya ismeersadeen, way qariyeen. Aniga dabageeya xanta freshka videoan hala duubto. Maanta meherkii uu dhacay.
Ninkayga mustaqbalka inuu ku daawanayo laga yaabaa, dhaafna baa.
Jeesta ninka maha.
War wiilkaas iga soo dhisnaadi.
Habi aroosay u socotaa. Anigu waa sheegay, single ma aha.
Abaa no, waa ku baryaa nin.
Habi single maa tahay?
Single weliba weynaaday ahay. Haddeertaan waa idiin sheegaa, berin waa idinkugu celinaa.
Umalayninayaa. Ay soo gal Qosol Wanaaye.
Madaxweyne baa tahaye.
Walaashay macaan.
Madaxda Sacad Siciid saraakiishi baa ku dhalay.
Haye haye.
Weliba waxaa
Haye, wadi wadi wad. Iga socotaa, iga socotaa. Sacad Siciid dhiiga.
Saraakiishi baa ku dhalay.
Haye haye.
Gelin sooriyo gur gelin sooriyo Galkacyo ragga ka taliyaa ku dhalay.
Yes.
Camarna in lagu baashaalaado timid. Inaa ku baashaashaa.
Inaa ku baashaashidad.
Ah, inaa ku baashaashaa.
Xamar anakaa leh.
Xamar horta
Jareer jileeca le.
Inta qof ee dhahday caasimadaa ceebaysay, maxaa la dhahaa, Mrs World caasimadaa ceebaysay, hal qof oo Habar Gidire muxuu ugu jiri waay? Kuma jiro Habar Gidir qof e kuma jiro. Intaas oo dhahooso inta ugu badan waa Abgaal. Laga yaaba hal qof iyo labo kale inay ku jiraan oo Hawiyaha kale ama Soomaali kale ah. Haddaba mid gabar dalkeeda u noqotay ee dhulkeeda joogto ee prank-ka sameynaysa, prank-ka dadka Muqdisho jooga ma sameeyaan? Muqdisho dadka jooga imise prank-ka sameynay? Prank-ka dilahaa la sameeya, xataa been eh prank-ka ma ku sameyn kartid. Caasimadaa ceebaysay, caasimadaa ka dhacday, caasimadaa yeeshay, caasimad horta tan caasimada la ceebay, caasimad asturan oo maxaa la dhahaayo, caasimad oo daahira meesha ma noo taalo. Caasimad waxaa noo taalo gabdhaha Ikraan, gabadha hadda Ikraan Tahliil maa la dhahay, meesha lagu afduubta Muqdisho mahen. Markaa leedihiin afduubaa ku saadasay, weligeed kama dhicin Muqdisho wasaqdaas weligeed. Markaa dhehaysiin Ikraan gabadhi masaakiinta ahayd intee lagu afduubtay? How many people ayaa lagu afduubtaa per day Muqdisho?
How many people ayaa ku dhinto bardhay Muqdisho? Ceeb kuma ahan intaas dad dhimanaa. Fiiri, qof oo dhaha been sheegay oo dhahay waa lii waaye oo shaksi familkiisa bisaa ka naxaya. Qofkaas waxa ka naxaya waa familkiisa, saaxiibada ugu dhow iyo bilyan qof, 1000 qof oo hal habeen dhimatay oo geeriyootay oo waxaan ku dhahaayo meeshii ku nafweysay. Ceeb maahan? Caasimadda kuma ceeboobaysa miya dadkaas dhimanaayo? Dadkaa la afduubanayo kuma ceeboobayso? Dadka cadaalad darrada maxkamadda lagu saarayo kuma ceeboobayso caasimadda? Dadka ayagoo dil ku xukuman inta laga bixiyo xabsiga la gelinayo nin kaleeto maskiin oo cabtooy oo sarqaan ah, ma ahan sharaf? Macnaha ma ahan miya? Maxaa la dhahayo, sharafta Muqdisho kuma dhimanayso? Ya ma sharafta Muqdisho? Baqle, naagaha baqbaqle iyo nimanka baqbaqle waxaa igaga darnaaday nin boolisa dharka ciidanka xir. Ma ogolaanayno caasimadda in la ceebeeyo, ma ogolaanayno. War caasimadii in la ceebay waxay tahay ma ogolaanayno dadka inay dhintaan dheh. Ma ogolaanayno qarax in lagu dhinto. Ma ogolaanayno qof cadaalad darre in lagu xukumo. Ma ogolaanayno in haweenka la dhibaateeyo. Ma ogolaanayno in oo maxaa la dhahaayo oo dadka ay qarax ku dhintaan, saas dheh. Ma ogolaanayno afduub dheh. Adiga askari markaa tahay, mas-uuliyadda ku saarana waxay tahay adoo askari oo waddanka joogaa lagu afduubto dad asaalala ayaa ilaa hadda meydkoodii. Markaasaa gabar baranka hooyada ku sameynaysaa usoo hanjabay aa leedahay ma ogolaanayno, ma yeelayno, ma ka dhaceyno. Hallo, Muqdisho marka wax kale taaba xaalad kale ila kusugantaha Muqdisho ma u malaynaynin. Heer waxaa gaarteen cunug Soomaali leedahay hadday tahay ama dhul Hawiin leeyahaba hadday tahay, waa qalad gabdhihin in lagu abiiso. Gabar Soomaaliyeed hadday Hargeysa gelinka shanaad gabar hadday ka imaado lalama hadli karo. Waa inay ugu noolaataa si xurriyad leh. Hadday Hargeysa ka imaado waa inay ugu noolaataa si xurriyad leh. Hadday Puntland ka imaado waa inay kor u kaadisaa. Why loo abusa gabar ab oo Hawiye ah? Aaba lagu sii abuusaaba kuwa kale maxaa sameyn lahaa? Gabar Puntland ka imaado hadda dee saa sameyso maxaa sameyn lahaydeen? Ama gabar Hargeysa ka imaado? Reer Muqdisho anaga waa fiicana, waa qalbi fiicana saa u dheheen. Hadda adinkaana ceebeynooya dadka. Adinka waxaa ka dhigayseen Mrs World inay Muqdisho caasimada ceebeynayso, laakiin not ha. Waxa Muqdisho ceebeynayo oo sharafta ka dilay ma aha Mrs World, waa adinka. Adinka waay, adiga askarigaaga eh iyo adiga wax soo duubaya videoga oo nin iyo naagta eh oo gabadha masaakiinta firqa haysto, adinkaa ceebeynaysiin. Waayo adduunka waxaa tusoosiin iyo Soomaalida dhan Muqdisho inay tahay meel dadka xorriyadda looga qaado, Muqdisho inay tahay meel adinka hadalkiina lagu shaqeeyo. Adinka ma hadalkiina gabadhaan ma adinka waxaa dhahdiina sameyne, waxaa adinka rabtiin ma idin sameyne gabadhaan? Waay ay ugu noolaalaada xorriyad? Waay loogu heystaa inay see rabta u noolaad? Baranka ha sameynin. Waa wallaahi waa abuseka ugu weyn weeyaan, waa dulmiga ugu weyn, daalimnimada ugu weyn waaye. Dadka isku raacana waa daalimiin, waa dulmilooshin, waana duliyaal. Hadda waxaan arkaya dad qabiil sheekadu u bedelaan. Abgaal Cismaanow, midaa idin leh, mid aa idin leh, ma haddii laydin dulmiyo mase haddaan laydin dulmin? Haddii laydin dulmiyo isdifaaca. Habar Gidir ayadoo nala dhalatay futada laadka geliya, iska celiya hadday idin dulmiso. Mise haddaan laydin dulmin, haddaan laydin dulmin, gabdhaha yaryar ha abusina, sheekadana qabiil ha ka dhigina oo hadda maxaa la dhaha Habar Gidir Abgaal ha u bedelina. Gabadha ayadaa dulmane eh, ayadaa la abusay, ayadoo Muqdisho u dhalatay aa la yirnaayaa caasimadaa ceebaysay, xataa caasimadaa ceebaysay. Naagaha ku tumanaya Liido oo meesha shiishada joogo oo dabagaabyada xiran, kuwaas maxaa dhacay? Ma ana ahlubeyt miya? Gabadha hadday Nairobi ka imaaday, laakiin kuwa shiishada ku cabaa Liido oo maxaan ku dhaha tumanayaan oo hoteelada lala joogo oo la kiraynayo oo ay u furan yihiin meelaha, kuwaas waa ahlubeyt, ahlu sharaf waay, ahlubeyt. Laakiin Mrs World waxay ka imaaday Utanland, out inside, outsidekay ka imaaday. So marka xaq uma lahan miya iyada? Micnaha waa la cusuriyeyna. Waa ii dhiman tahay, waa wax noo dhiman, waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub, waa wax nagu cusub, waa dhaqan cusub. Laakiin adiga i daawanayo, don't accept. Weliba beesha aniga aan ka dhashto hadda laga dhaadhicinayo in video lasoo duba Habar Gidir Abgaal, Habar Gidir. Mrs World waxay mudan tahay inaad kulligeen garab istaagtiin, Hawiye oo dhan, Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qof kasta inuu kasoo hadlo waa gabadha xorriyadda laga qaadayo.